Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, asxaabteedii YouTube, soo dhawaada. Waxaan maanta ka hadlaynaa shilinka ama doolar ama dhaqaalaha ayaan ka hadlaynaa. Dhaqaaluhu waa shay important nolosha u ah. Waxaan dhihi karaa dhaqaaluhu waa aas-aaska nolosha qofka bini aadmiga ah. Soomaalidu horey saddex inoogu sheegtay: matabcade iyo matashiishe iyo matash. Soomaali saddexdaasiba aadayay ugu badan tahay. Anigu sida u badan ma soo baxsado kaash fara badan, mana isticmaalo kaash fara badan. Arrinkaa waxay qusaysaa dadka reer North America iyo qof kasta meel kastoo aad joogto. Qofka bini aadmiga ahu dollar ama shilin inuu ku soo galo saad ku heshaa way adag tahay, laakiin siduu kaaga baxaa way fududahay. Qofka bini aadmiga ahu waxa uu wax dhaqaalaysan karaa oo uu dhaqaalo yeelan karaa marka uu barto inuu waxa ka baxayo uu kaantaroolo. Waxa kaa baxayo marka aad wax soo gadanaysid waa laba arrin: do I need or do I want it? Macnaheeda, waxaan miyaan u baahanahay mase waan rabaa? Waxaad u baahan tahay waa necessary, waa inaad soo gadato. Laakiin heblaa haysata, waxaasaan rabaa, waxaasaa suuqa yaal, waa rabaa, suuqa tagoo waxaadan usoo imaan oo dhan iska soo xaabso. Wax badan baan sameeyey, wax badan baan samayn jiray. Haddaad suuqa maalin walba taagnaatana shilin jeebkuuguma jirayo. Dadka businesska sameeya ama dukaamada businessyada waaweyne furteen jaamacaday uga soo baxeen businesska. Inay adiga shilinkaaga kaa qaataan oo jeebkooda gashtaan jaamacaday uga soo baxeen. Marka dhaqaalaha wuxuu ka bilowdaa guriga. Si walba haddii aad wuxuu tacabto, si walba haddii aad wuxuu tacabto oo aadan tacabkaagii wax dhaqaalaysanaynin oo inta gacantaana ka soo galaan midaana ka baxaan, waxa weeyaan weligaa waxaad ku noolaanaysaa cabsi iyo warwar. Dhaqaalo la-aantu waxay kugu ridaa walbahaar iyo warwar. Gacan marnaanta wax ka warwar badani ama ka stress badani ma jirto. Dhaqaaluhu waa waxa ugu weyn oo qofka stresska ku rida. Marka aad ogsoon tahay guri aad Hargeysa ku leedahay iyo guri aad ku leedahay Caabudwaaq iyo mid aad Muqdisho ku leedahay, midna stress kaama fujinayo. Waa in jeebkaaga ay kuugu jirtaa wax hooyadaha haysiya, waxa aabbaha haya, adiga stress kaama fujinayo, iyo weliba wax ninkaagu hayaa ama naagtaadu haysaa. Qofka bini aadmiga ah waa inuu jeebkiisa ay wax ugu jiraan. Anigu waqti badan waan shaqeeyey noloshayda. Cimriga aan jiro 10 sanaa shaqa ku bilaabay, intaa waan shaqeynay. Waqti fara badan oo noloshayda ah waxaan ka dhashay reer fakriya oo cayr ah ayaan ka dhashay. Maanta cayr maahan, laakiin reer fakriya markaasaan ka dhashtay. Waqti anoo yar baan bilaabay inaan u shaqeeyo. Labada waalid oo anigay dhashay midna dhaqaalo ma lahayn. Aabahayna waxma dhaqaalayn jirin, Allaha u naxariisto. Hooyadayna waxma dhaqaalayn jirin. Annagoo dhan waxaan ku soo kornay arrinkii asaga ah, waxba inaan wixii la haysto leelo, in dabka la saaro, la bixiyo, lagu kala socdo. Arrinkaa asagaa aniguna markaan qurbaha imid arrinkii asaga ahaa ayaan bilaabay. Waa shaqeeyaa, waa ordaa, wixii isoo galo waa diraa. Waqti fara badan ayaa 2002-gii, 2003-gii, 2001-kii korontada waa tii layga goostoon idinka sheekeynayay. Adeer Axmed Naaleeye, Ilaahay kheyr badan ha siiyo, Hodan Naaleeye, Allah u naxariista, aabaheed baa bankaarkiisa soo mariyey. Markaan ana lacagaan ku baxaya mahayn, lacagtayda waa dir. Lacagta la iisiya korontada migrationku isiiya inaan isaga bixiyo. Anoo gurigii fadhiya subaxii markaan ilmihii iskuulin, gabadhii Faadimo yaroo markaa play school aada iyo dabca inaan u diro, iyo gabadha weyneyd ee Aadan dhalay Guriga korontada waa ka go-antay, stoofka cunto kuma karin karo, fridgekana waa dansan yahay, wixii jirana ma fahamsanay. Marka in badan ayaa xaaladii ayadahayd ku jirta. Markaad qurbaha timaado, waxaad dareemaysaa dambiile inaad tood adigu nolol wanaagsan soo gashay, dadkaagina nolol dhib badan ku nool yihiin. Laakiin realitygu waxay tahay, tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Waalidka in la caawiyo waa xaq, walaal in la caawiyo waa xaq, laakiin naftaada ayaa xaqa ugu horeyso iskale. Inaad adiga intaad waxaad haysay bixiso, reer kale dabka u shido, adiguna ilmahaaga caana la-aan noqdaan, waa mashaakil aada u weyn, waa wax aada u dhib badan. Waqti fara badan ayaan caruurteyda waaweyn markaan keenayay, ilmahayga caana intaan u waayo, juuska budada orangega u qasi jiray una caana ahaanu siin jiray. Marka waqti badan baan dayn soo qaatay. Waxa weeyaan, waxaad dembi ka galaysaa caruurtaada adigu dhasha. Realityguna waxa weeyaan, ama dalkii joog ama halkan joog, qofka bini aadmiga ah waxay ceebtiisu ku asturan tahay inuu asagu baahidiisa farasta asturto. Waa inaad baahidaada adigu asturataa. Markaa qof walba oo bini aadmiyow, qofku markuu jeeb maran yahay aad buu u warwaraa, haddii uu waalid yahayna wuu kasii daran yahay. Number one, baro inaad wax tabcato, inaad wax qabato baro. Anigu shaqo uma aaba yeelo, shaqo ma fiiriyo, waxaan fiiriyaa lacagta inta iga soo galaysa. Shaqo aniga iguma adka, as long anay diintayda kasoo horjeedin. Shaqo wax aanan kasoo shaqayn ma jirto. Wax ii dhiman oo shaqo aanan kasoo shaqaynin, profession shaqo aanan u gaarin ma ogi, ma jirto. Shaqo walba waan kasoo shaqeeyey. Dad waayeela waan kasoo shaqeeyey, kaadiyo xaarkooda waan kasoo dhaqay, dad waalan waan la soo shaqeeyey, taxi waan soo waday, maxay ahaytoy, clinic waan kasoo shaqeeyey, basas waa soo nadiifiyey, waa soo waday habeen bar mugdiyo barafka lasoo kululeynayo oo la tirtirayo. Intaad barafka joogtood ku dhex jirto, gacmihii lagu ku faroos garoobayaan, kaba boodiyo, gloves adag intaad xiratay iyo koofiyad madaxa adag intaad soo drive garayso, bas 50 iyo intaasoo siidabaad keenaysaa. Baaranka intaan gudaha ka nadiifiyo haddana qaadi jiro oo geyn jiray. 12-ka caawo intaasaan ka shaqeyn jiray, 7 84 hours a week. Lacagtaa ii badnayd dantaydaa ku jirta. Wallaahi marar badan bay gacmuhu aanay farahaygu kala fidi karin qabowga aan wax ku dhaqayo, on ku wado, on ku drive garaynayo. Kasoo teg. Waqti badan waxaan qaadan jiray contractiyo Safewayga, Save on Foodkaad aragteen yaan contractiyo intaan ku qaato asagoo dhan soo clean garin jiray intaan reerkayga ka haysto. McDonald baan habeenkii clean garin jiray. Maxay ahayd toy, shaqo ii dhiman oo aanan kasoo shaqayn ma jirto. Dadka waayeelada habeenkii waayeela waan lasoo seexan jiray, waan soo hayn jiray home care. Maxaanan kasoo shaqayn oo ii dhiman? Business waan soo furta, Grand Prairie dukaan weyn baan ku lahaa. Soomaaliya dhowr jeeraan dukaamo ka furtay, Bambaaso marketigaan ka shaqaysan jiray. Wax aanan soo qaban oo laga shaqeeya way yarta. Geelaya arina waan soo qala. Waxa isku soo keen all those experience. Waa inaad qofku wax soo saar yeeshto. Laba arrin ayuu qofku wax ku dhaqaalaysan karaa. In hooyo biil loo keeno haddaad tahay, waa inaad biilkaaga ood ilmo yaryar guriga ku haysato, ood hooyo guri joogta aad tahay oodan shaqayn karin, waxa lagu siiyo waa inaad wax meel ka dhigtaa oo aad dhaqaalaysaa. Hooyooyin badan baa guryo ka dhisay, biilkii la siinayay ee ninkoodu siinayay wax ka tabcaday. Haddii aad sharqaan guriga ku tuli karto, waa inaad ku tasho. Haddaad intaad wax samaysato maqaaxi geysan karto, dukaan geysan karto, waa inaad geysato. Haddaad waxaad qaban karto gurigaaga dhexdiisa, waa inaad wax ku qaban karto. Olda waan ogahay ilmuhu markay aad kuugu yaryar yihiin busy baa tahay, haddana isku day inaad buskud, at least buskud samayn karto, xalwo samayn karto, sharqaan guriga ku tuli karto, maxay ay tahay, sambuus intaad dubto maqaaxi geyn karto, waxyaabo badan cilaanka gurigaaga ku saari karto, qol intaad koofeer ka dhigato atimaha inaad dadka u suubin karto. Isku day always inaad qof wax soo saar la noqoto iyo qof banaanka kasoo shaqaysta oo asagu dhaqaalo ku shaqaysto oo u gooniya mar walba leh sidaydoo kaleeto. Horta waa inaad wax tacab yeelato. Marka aad wax tacabto oy ku soo galaan wixii, haddii inay wax ku soo galaan way adagta, Dalkan Kanadan joogo labadii week baa paycheck la qaataa. YouTube-na bishii hal mar buu jeeg kuu soo diraya. Hadday dowladda ku caawisana, hal mar bay jeeg kuu soo diraysaa bishii. Marka wixii inay ku soo galaan mar walba way adagta, laakiin inay kaa baxaan way fududahay. Wuxuu markay ku soo galayaan dhaqaaluhu waad xisaabinaysaa oo waad ogtahay waxaa kusoo galaya. Sideebaa marka waxaa kusoo galaya, waxa kaa baxaya, waa inaad xisaabisaa ood ku fiirsataa. Marka aad wax soo gadanayso waa inaad tiraahdaa: "War waxaan miyaan u baahnaa oo ma baahi inaan soo gato miyaan ku qasbana, mase just waan rabaa?" Haddii aan waan rabaa ay noqoto, ha samayn. Aniga fadhi carbeed baa ii yaallo, gabadhaan saaxiibana furmuuri kasoo guuraysaa isiisay. They're perfect condition. 2, 3, 2 sano, weliba 3 sanaan hadda haystaa. Ilaa qaarasii saaxiibada kiina weys baa isiisay. Oo waay wax ka qurux badan aan u raadinaya. Waa fadhi qurux badan, cusub, wanaagsan, meelna aan ka jecnayn. Ilmaha way yaryaryihiin, way waaweynaadeen, waxba hadda ma dilaaciyaan. Maxaan u bedelaya? Carpet cusub oo qurux badan baa markaan kaa soo dego Turkiya yaan meeshan liquidationka uga soo gatay $300. Dukaamada kale qaali buu ka ah liquidationka, waa mar walba waxbay sale gareeyaan. Dhag waan ku fidsaday, wax iga maqano ma jirto. Aad bay u qurux badan yahay. Maxaan u gadanayaa fadhi kaleeta, uga bixinayaa kun iyo something iyo dhowr kun? No, ugama bixinayo. Waan haystaa fadhi. Wixii aanan carpet baanan u baanayn asaga baan soo dhigtay. Qurux kaala arag maanta. Marka waxaa kaloo kuu soo haray lacagta cashka ah. Haddaadan bangi meela ku yaallo oolin, anigu waxaan tabco Africa iima xisaabsan, amba guri ha noqoto, amba waxyaaba hantiyo kale ha noqoto. Africa waxa iga gala aniga iima xisaabsana. Waa waxaan meel isaga tuuray oo iska yaalla, ma xisaabsado, qorshana iguma jirto, waayo anugu Kanadaan ku noolahay. Waxaan u baahnay xaaladda markaa ila soo dirista hadalka inaan ku wixii aan ku xaalaysan lahaa waa inaan gacanta ku haystaa. Mar walba waa inay accountigaaga ama jeebkaaga qof waxa dhigtay aada noqotaa oo wax kuugu jira. Arrinta kaleet, anuu North America haddaad joogtid, waxa weeyaan waxaan waa bank cardkayga. Bishii waxaan soo baxsadaa 100 shilin, $100 oo cash ah. 100-kaa dollar haddii qof cash u baahdo oo wax necessary u timaado ayaan ku bixiyaa. Weliba ilmahaygu markay iskuulku furnaa oo iskuulka la aadayay, marar badan cashka, 100-kaa cashka ah waxaan usoo bixin jiray caruurtaydu hadday rabaan bannaan inay wax uga gataan. Iskuul hadda hadduu xiran yahay, $1 oo cash ah ma soo bixiyo. Waxaan bartay, waagii hore waxaa i dili jiray Superstore tag, Safeway tag, suuqaan tag, suuqaan tag. Gaas baa iga dhammaan jiray, waqti baa iga dhammaan jiray, lacag baa iga dhammaan jirtay. Hadda sidaan idinla wadaagay, Axaddi baan baxaa, Costco baan tagaa, wax alla waxaan u baahanay ayaa soo gata. Inkastoo hooyooyinkiina ilmahoodu yaryaryihiin, aad aniga iga duwantiin oo laga yaabo waxaad soo gadataan inay idinka go'aan markiiba oo aad u baahataan mar labaad in la noqdo. Laakiin isku day, wadamadan qurbaha haddaad joogto, fridge baad haysataa. Intaad suuqyada waaweyn tagto, Costco North America o dhan waa ku yaala, Yurubna kole inuu ku yaala in kale ma sheegi karo, ama suuq lamidaa ku yaalla. Intaad tagtiin waxaad rabtiin soo xabs. Anigu weegii waxaan soo gataa sideed caago caana, waxaan soo gataa lix bacoo rootiya, waxaan soo gataa laba dasino ukuna, waxaan soo gataa waxyaabihii maaragtay aanu baanaa, waxaan soo gataa ceesh iyo muufo gooniya oo ayaguna wixii la rabo, waxyaabihii wax la marmarsanayay, qudaarta frozenka ah oo vegetableka cuntada soupka iyo lagu kariyo, lagu darsado. Waxaan soo gataa fruitska ilmuhu caanaha ku shitaan oo laba laba kiilo u xiran. Adigu anagu reer weyn baanoo sagaal qof ah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. 350 Costco baan kusoo bixiyaa, $150 chicken iyo beef suqaar ayaan kaga soo gadanaa. Anugu malay gurigayga malay uma badna. Maxay ahayd tooy, lagama cuno malay aada u badan, tuunaa laga cunaa. Tuuna daasad kiilo iyo bar, kiilo iyo 1.8 Garaamaa jirto oo 1 kiilo iyo 800 oo garaamo weyn oo tuunahan soo gataa oon suugada baastada ugu sameeya. Marmar haddaan sameynayo wax wrap la yidhaahdo oo ceeshka lagu duubanayana waa lagu samaystaa. Waxaan soo gadaa hummuska, peanut butterka, jamka. Hummus waa bahalkan digirta la shiday laga sameeya. Waxaasaa wax la marmarsadaa. Daily, maalin kasta waxaan kariyaa at least hal cunto oo main course ayaan waxaan kariyaa qadada. Qadada waan kariyaa. Gurigayga dad waaweyn baa jooga. Waagii horena once a while, bishii laba jeer aan pizza u gadi jiray. Haddana ayagaa dad waaweyn oo dee dad waaweyn lacagtooda haystaan, ayagaa dad shaqaystaa ku jira, ayagaa wax gataan. Anoon ogeyn baa gurigayga pizza la keenaa, laga gataa. Kama hadli karo nintagowgii lamaanaaday tale lamaanaaday, laakiin anugu jeebkaygaan ka hadlaya. Jeebkayga waan soo adeegaa, 5-taa 100 ayaan soo dhigtaa oo hilibka iyo wax walba bes. Suuq dambe ma tago. Summer markii la gaaro, summerku soo socdo, dabagaabyo iyo funaanadaan caruurta usoo gataa iyo kaba sandal, waayo sandalkii sanadkii hore haddaanan ku kaloo xiranaya ka yaru jirin way dhammaadeen. Iskuol marka lagu noqonayana Sebtembar ilmahayga waxaan u gataa kabo iyo dhar cusub iyo backpackyo. Markaa Sebtembarna ilmaha waan u shopping garaystaa. Winterka marka laga baxana, winterka December markuu qabowgu soo bato, wixii jaakad u baahan ama surwaallo adag, dhowr surwaallo adag ayaan usoo gataa iyo funaanado, hoodiesyada iyo waxyaabahaas iyo waxay u baahan yihiin. Marka waxaagu ha xisaabsanaado, waqtigaad wax gadanaysid ha ku xisaabsanaadaan. Suuqu waad aragtay, ilmaha yaryar haddaad u kaxaysato, haddaad ilmaha yaryar ka tagan karto ka tago suuqa markaad aadaysid. Haddaad anigu nin baan kaxaystaa, ninka aan kaxaystaa waxba ima nin wax i weydiiya ama lacagba ma ahanba een jecel. Arrinta kale oon caruurta rabo inaan idinkala hadlo, caruurtiina dhaqaalaha kala hadlo, caruurtiina dhaqaalaha ka wada tashada, caruurtiina sida wax dhaqaalaha u sheega. The most important things, remember, cunugaagu, ilmahaagu wuxuu u baahan yahay saddexda shay uu ugu horeeyo oo u baahan yahay nolosha. Waa saddex shay. Saddexda shay uu ilmahaagu u baahan yahay, tan ugu horeysaa waa inuu cunto iyo biyo iyo neefsasho helaa. Waa inuu saddexdaas helaa. Waa inuu cunto helaa, waa inuu biyo uu cabo helaa, waa inuu helaa oxygen ama neef. Saddexdaas waa midda noloshiisu ka bilaabanayso. Ta ku xigto, ilmuhu meel uu ku hoydo oo wanaagsan. Caddaanku waxay yidhahdaan roof over. Waa inuu haystaa guri uu galo oo dhaxanta iyo qabowga iyo cadowga ka galo iyo cunto uu cuno. Ilmuhu waa inuu helaa. Qaybta saddexaad markaas u gudbaya oo ah qaybta saddexaad waxay noqonaysaa familigii, wehelkii, maxay ay toy, inuu qofkii markaa uu waxbarasho helo iyo nolol iyo belonging iyo group inuu ka tirsanaado. Marka basicga nolosha ilmahaaga waa inaad focus garaysaa. Ilmaha muhiim waxaa u ah oo main u ah inuu ilmaha guriga ay ku hoyanayaan aanu kiradiisa laga warwarin ama mortgagekiisa laga warwarin ama aanu noqdo guri safe ah oo inuu dumo gurigu ilmuhu inuuna ka baqin. Ilmuhu waxaydaan ogeyn bay ogyihiin. Ilmuhu inuuna ilmaha dhashay ka fakarin, asagii ilmanimo intuu ka fakari lahaa, maxay maanta la cuni, maxaad maanta ku qadayn, maxaa maanta la karin, ilmahaagu inuuna ka fakarin. Taas waa very important. Iyo ilmahaaga inaad hooyo iyo waalid u jooga aada noqoto oo uu weheshado oo markuu rabo inuu qof la hadlo ama uu ku fiiriyo uu ku hadlo wehel. Oldow ilmahaaga qolalka kale ku jiro inaad joogto uu ku weheshanaya, niyadu kaa dugsanaya, uu ku ogyahay. Marka waxa weeyaan dhaqaalaha waagii hore aad buu dhaqaala iiga xuma, waayo baahi fara badanna way jirtay, dad baahana waan ka imid. Alxamdulilaahi, tii markii dadkii oo dhan yimid dhaqaalahaygii still wuu isbedeli waaye. Waxaan arkay anigii oon xisaabtamayn, waxaan arkay anigii Oo qofaan wax u dirayo iyo qofaan wax u samaynayo iyo waxaan bixinayo iyo wixii anigu aan samaynayo midna aan kala ogeyn. Stressku markuu kugu furan yahay, wuxuu kuu diraa waxaadan u baahnayn iyo suuqyada. Wuxuu kuu diraa inaad attention, haddaadan isku kalsoonayn, inaad jacayl ku gadato, inaad dhaqaalahaaga waxaad haysata bixiso, ood waxaad haysataba dad inuu ku jeclaado ku raadiso. Iska ilaali taas. Anay igu soo dhacday. Dhaqaalahaaga qofkii dhaqaalo kugu jeclaadaa, dhaqaale maalintuu kaa waayo, wuu ku nacaya. Wax qiimood leedahay ma jirto. Aniga waraysta, ma garat? Stress shopping, markaa aad wax gadanayso, shilinkaaga bixinayso, haddaad shopping u aadda stress, waad farxaysaa. Minute markaad wixii guriga keento, stresskii baa kugu furmaya, qalbigii baa ku gubanaya, waayo jeebkii baa maran, bangigaagi baa maran. Markaad og tahay ilmana haysatid, bishina inaanay waqtigay wax kuusoo galayaanna inaanay dhoweyn, stressna kugu furmo, dhibkuuma dhimana. Marka anigu suuqa ha ku ordinin inaad qof weji ku raadsataan, dhaqaalihiina ha ku dirinina. Adoo og inaadan dhaqaalo haysan, meel ha fariisan. Qofka bini aadmiga ah meel dhaqaalo bishii kaa soo gelayo waa inay jirtaa oo wax ku soo gelayaan ood ku xisaabtamayso. Wuxuu markay ku soo galaana ku xisaabtan: waxaan miyaan u baahanahay mase waan rabaa? Haddaad u baahan tahay, dee waa naruuri, waad ku qasbantahay, soo qabso. Hadday noqoto waan rabaa, waan rabaa, I want it, I want it, waa inaad controlsha waan rabaadaada. Arrinta kaleete, aada stress markuu kugu furmo, suuqa ha ku ordin. Waqti badan ayaan stresskayga shopping aadi jiray oo lacagtayda soo gubi jiray. Ha aadin. Arrinta kaleete, dhaqo qof wax soo saar leh oo wax soo saarata oo gurigeeda waxhaysata. Haddii aadan shaqayn oona shaqa diyaar ku hayn, please, waxa aad haysato dhaqaalayso. Ugu dambeyn, waxaan idinku soo gabagabaynayaa: more waxaad haysato dadku ku ogaado, ama odaygaaga ha noqdo ama islaantaada ha noqdo ama ha noqoto aad labada qof hata isqabtaa, isku page dhaqaalaha ka noqdo oo ka tashada inaad wax wada dhaqaalaysatiin ood wax meel wada dhigatiin. Haddii aad aragto islaantaadu inaanay wax dhaqaalaynin ama odaygaagu inuu dhaqaalaha ku xun yahay, adigu waa inaad reerka badbaadisaa ood adigu qof meel wax ku gunta noqotaa, ama ninkii ahaw ama xaaskii ahaw. Waa inaad adigu reerka qof loo baxsado oo wax meel reerka ugu gunta noqdo. Laakiin laba qof oo labaduba digsi fusta dabada ka daloosha ah, caruurtiina iyo stresskiina ma dhammaanayo. Waxa laysku furo oo ugu badan waa dhaqaalaha. Waxa ugu badan oo qofka stress iyo buuq iyo waali ku rido waa dhaqaalaha. Waxa ugu badan oo family problemka cause gareeya waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu wuxuu relief ka dhigaa, wuxuu kaa ilaaliyaa stresska, waayo marka aad dhaqaalo leedahay, naftaada wixii ay markaa necessary oo necessarygii nolosha loo baahnaa kama warwaraysid. Marka aad dhaqaalo haysato oo jeebkaaga wax kuugu jiraan, stresskii haddii wax kula soo kulmo oo wax kugu soo kordhaan, back up adiaad haysataa. Dadkiinan dawada gadanaya oo jirada, hadduu ilmuhu ka jirada dhakhtarka laga rabo, waa stress miran. Ilmahaagu intuu xanuunsada, haddaanad jeebka wax kuugu jirin oo cid kaalmeynaysaa jirin oo shaqadii Africoo iska tegi karto oo meelaad ku gabanaysa sida iyadoo kaleeta aanay jirin, maxay ahaytoy? Idinkuna saayid baad u baahanteen inaad tacab samaysaan ood isgarab istaagtaan, inaanad wixiina aad wax meel ku guntataan si aad ugu baxsadaan bari ilmihiinu hadduu xanuunsado ama odaygu shaqala-aan idinka noqdo, sida hooyadii shalay ila hadlaysay, inaad wax meel reerkiina uga soo saartaan. Waa inaanad tacab iyo wax soo saar yeelataan, waayo gabdhihiina dalka joogaa waad naga jaanis fiicantihiin. Shaqaalo yar baad heli kartaan, eel baad heli kartaan. Gabdhaha qurbaha jooga, gabdho badan waxay reerahooda ku dumeen lacag hala diro. Rag badanna waxay reerahooda lacag ku dumeen inay lacagta aruursadaan oo iyagu naaga kale iyo reero kale iyo wax kale ku tabcadaan. Labada qof wax walba waxaa muhiim u ah, saldhig u ah, ilmaha iyo aabbaha iyo hooyada communication, inaad wada hadashaan ood ogaataan inaad wax dhaqaalaysanaysaan. Hadduuna aabuhu wax dhaqaalaynaynin, hooyada Soomaaliyeed ka qaad, ka qaad, ka qaad oo ilmaha iyo reerka iyo asagaba wax u tacab.
Oo reerka wax ugu qari oo wax loo baxsada noqo. Aabbaha Soomaaliyeedow, hooyada Soomaaliyeeday, hadduu ninkaagu kaa dhaqaala roon yahay uuna ku qiyaamaynayna wax idiin tabcayo, please, please, stress ha ku furin. Haddaadan adigu mid wax dhaqaalaynaysa oo hooyo ilmaheedii wax u guntaysa aadan ahayn, ee wixii kusoo baxa barna aad shopping ku aadaysid, barna brikuyeerka aad ku aadaysid, barna aad ku aadaysid Africa u diraysid, barna aad gaari 50,000 rabtid inaad wadato adoo cayr iyo qaadanaysid, ama ninkaagu maskiin yaroo immigrant iyo shaqa yar ka shaqaynaya yahay, ood kibir iyo beenbeen ku xaragoonaysid oo dirac 500 qaadanaysid, aabbuhu markuu ku dhaho waa dhaqaala daranta ilmahaygan wuxuu dhiganaya, stress ku furan. Marka saddex arrin ayaan idinku soo koobaya. Lacagta cash haddii lagu soo bixiyo way orotaa. Number one, wax tabcada. Number two, waxa aad meel dhigtaan ha ka daba tegin. Oo markuu dad waxaa jira markay meel wax ku ogyihiin aan fariisan karin. Anigaa saas ahaan jiray, haddaan meel wax ku ogay ma fariisan jirin. Gacmahaya qalbigaa ileh yaa maxaan bixiyaa, maxaan soo gadaa, maxaan siiyaa, yaan siiyaa, yaa baahan, maxaan ku qabtaa? Lacagta qalbigiiyo gacanta ima dhegi jirin. Maxaan ku qabtaa, maxaan sameeyaa? Shilin intaan meel ku ogahay maba fariisan karo. Maxaan ku gataa, maxaan yeelaa, maxaan sameeyaa, yaan u diraa, yaan siiyaa? Dad aniga iga hantee badan ayaan canab baa soo dirtay lacaga ugu diri jira. Hadda laakiin waxa aan barta wax walba iska dhiib. Reebel baa lacag la gurayaa, bixi, kan yaal, kaas yaal. Waxa aan loo joogin, madax baa kan la yeelaya, kan baa kaas. Waxa aan barta olda anigu qabiil aanan weligay dagaal qabiil aanan shilin ku bixin oon kitaab ka marayo. Ilaahay baan uga xamdi naqi oon yoomal qiyaama aanan ka baqayn Ilaahay inuu isu-aalayo. Ilaahayga canuuradayga anoo isiiyey waddankan anigu 29 sano anoo jiraan soo gal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxay ahaytoy, aad baan uga fogjignaa waxyaabahaasoo idin, because 40-tii sanoon Soomaaliya colaadiga ka jiray soo arkay ayaa iigu filan. Yaa lagu dilayaa lacagtan bixinayo ku bixinaya dagaal? Ma ilmaan dhalay, ilmahayga lacag lagu dilaya weligay ma bixinayo. Marka topicii dhaqaalaha saddex arrin baan idin kala hadlaya. Number one, qof wax soo tabca oo wax soo saar leh, ha yaraato lacagtu waxay ka bilaabataa penny, penny, 5 centi, 10 centi, 25 centi, 50 centi to 75 centi dollar. Dalkan Canada 25 centi waa hadduu kaa dhimaya shayga ma qaadan karto, dukaanka kale ma bixi karto. Marka waxa weeyaan dukaamada waxaa loo furtay waa in shilinka lagaa qaado. Qof walba wuxuu rabaa inuu shilinkaaga kaa qaado. Qofka bini aadmiga ahu sadaqad meesha ay ku habboon tahay ku bixi, oo qofkii kaa hooseeya adiga oo u baahan oo Ilaahay ku yiri si sadaqadu, qof walba sadaqadu kuma baxdo, dadka sadaqadu ku baxdo sii sadaqada. Number one, Ilaahay sadaqadaa Ilaahay baa kuu boqolaabaya, albaabada kuugu furay. Number two, marka qof wax soo saar loo wax tabca noqo, qof wax dhaqaaleeyo noqo, qof wuxuu meel dhigo ka daba taga ha noqon. Anuu markaan wax meel dhigo kuma xisaabtamo, waan iska hilmaamaa, waxaan faariyaa, waxaan naftayda kasoo qaadaa inaanan waxba haysan, waayo waxaasi waa for emergency. Waxaan u haystaa emergency, haddii ay xaaladu timaado waa ii backup. Marka kuma xisaabtamo waxaan backupka ama emergencyga. Gurigayga waxaa yaalla emergency kit, waxaa yaalla waxyaabo caafimaadka ku saabsan, bandageka ilmaha aan ku xiro, alcoholada nabarka aan ku dhaqo, bandagekaan ku dhajiyo, maqaski box dhana waxaa ii yaalla emergency kit ah. Nabarku hadduu dilaaco gluega la mariyo, antibiotica la mariyo meesha, because caruur badan baan dhalay. Maxay ay tahay waxyaabaha la mariyo dabka hadduu ilmuhu fudud yahay dabka uu gubto. Although alxamdulilah ilmaba aanay iga gubanin. Anigu wixii ugu badanoo gubtaa gurigayga oo aniga stoofyada iyo waxaa kulul baa igu dhegdhega marmar marka iyo ovenka markaan wax gelinayo aan kasoo bixinaya iyo marka xisaabta stress. Haddaad rabto 24/7 inuu kugu furnaadana, shilinkii kusoo galaba daase dabada ka daloola noqoo bixi. Waxnaha tabcane afka saa waxaad laqda usoo fadhi. Haddaad hooyo guri fadhida tahayna, Waxa lagu keeno wax ka dhigo. Shilin baa shilin dhala. Intii tabartaada ana wuxun inaad qabato, sharqaana aad toshida, shaqahaya samayso, inaad wax kusoo kordhisato gurigaaga iyo reerkaaga, oo shilinka aad shilin kusoo, shilinku 10 cent inuu kuu dhalo dollarku isku da. Number two, sorry, dhaqaalaha markaan ka hadlayo maskaxdayda wax badan baa ku jira. Ka jooga suuqyada aad ku ordaysaan, ha ku ordina suuqyada. Dadka wax wareejinaya waxaadan u baahnayn ha ku ordin. Waxay u socdaan u imaanay waa waxaaga inay kaa qaadaan. Adduun gaal iyo muslim qof waliba wuxuu sameeyey intaasoo wax oo unnecessary uu magac kuugu yeelayodan u baahnayn uu lacag kaaga qaadayo. Hablo fara badan oo Soomaaliya waxay lacag aada u fara badan ku bixiyaan kiimiko ay wejigooda mariyaan oo ay jirkooda mariyaan, duruuc ay sanadka hal maalin habeen aroos ku tagaan oyna aroos labaad ku tegayn ayay lacag badan ka bixiyaan. Diraca aaqarana kuuma imaanayo, adduunkana kuuma imaanayo. Ilmahaaga diraca lacagtaad ka bixiso, ilmahaaga inta usoo saartid waxay rabaan uguma gedi kartid. Xisaabta waxaasoo dhani qofaadan ahayn kaama dhigayo. Anigoo anigan idinla hadlaya 50 sanaan kor u dhaaf, wejigaygana waad aragti. Qofka waxaa da-da kuu yareeyo, madaxayga hadday ciro xabad xabad soo gelaysaa, waa madow yahay, 99.9 waa madow yahay timahaygu. Maxaa keenay? Wax kasta oo stress igu keeni lahaa waxaan isku dayay inaan xalliyo. Arrintan idinku soo gabagabaynayo fiidiyowgan, no barta, no barta. Ma awoodo, ma haysto, ma soo diri karo, waxubsada ma gadi karo. Ilmahaaga waa inaad noo barto, naftaada waa inaad noo barto, ilmahaaga waa inaad noo barto, odaygaaga waa inaad noo barto, iyo weliba islaantaadaba waa inaad noo barto. Ehelkaaga waa inaad ka fakarto. Shilinkaagu meesha aad ku bixinayso waa inuu ku xisaabsanaado. Wallaahi alla xaq liqu caabdaan ku dhaartay, xaas weyn baana, sagaal caruur oon anigu dhalay iyo weliba gabadha odaygaygu dhalay, 10-kaa caruuraan qurbaan kusoo kori. Maxay ahayd waqti fara badan odaygayguma intuu shaqeeya jeeg ma ii keenin, caafimaadkiisu ma sugnay. Reerkaas anaa u ordayay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay mahadaa u sugnaato. Wax badan oo naftayda proud uga ahay ayaan soo sameeyey. Waxaasoo dhan waxaan kusoo manage karay in aan, maxay ahayd, arrinta kaloon raba inaad iska ilaaliseen credit card. Credit card iyo gaaridayna iska ilaali. 20-ka sanoon jooga Canada, gaaridayna marbaan qaatay, waana ka shanlaay. Gaaridayna Ford McMurray vankii taxiga aan ku watay ayaan qaatay, inaan taxi ka dhigo shaqadaan usoo qaatay, dan taxi baan ka dhigtay gaarigaa. Ilaahay baan ugu xamdinaqay inuu iga dhameeya paymentgiis. Iska ilaaliya gaari dayna, ha guranina. No matter sidaad samaysid, ha qaadanina. Waxaa laydin saarayaa interest aan kaa dhammaanayn, kumana roono. Marka gaariga daynta ah intaad ka wareegsan karto ka wareegso. Maxaa kaloo kuu roon? Kaarkan haysto waa Visa debit. Visayaal waan iska jarjaray. Royal Banki baan ka haystay, waqti horaan iska jarjaray. Waxaan isaga jarjaray, viisuhu waa daynaad guranayso, interest baa ku koraya. Waxaadan awoodin oo dhan haddaad visa haysato ayaad marinaysaa. Barrina wuu ku fiican yahay xagga creditka, inuu creditka kugu dhismo viisuhu wuu kugu fiican yahay ood emergency u haysato. Laakiin anigu waxaan ka doortay emergency waxaan dhaqaalahaan anigu leeyahay inaan meel u dhigto oon la soo baxo oon saving accountigayga ku rito. Interest ma korayo, waxayga anaa iskale. Marka lacagta cashka ah ha soo bixinina. Lacagta cashka way orodaa. Haddaad meel bangila joogto, cashka iska ilaali. Suuqa ha taagnaan. Suuq haddaad mar walba ku orodo, Isku dayna caruurta inaadan adeega u kaxaysan. Caruur haddaad kaxaysato, wax walba waad iloobaysaa, caruurtii baa tafaha kugu dhegayso. Haddaad heli karto qof aad uga tagato intaad adeeganayso, ilmaha qof uga tago intay iskuulka kuu jiraan adeego. Anuu berigaan caruurtayda korsanaya waxaan samayn jiray, daycarekaan geysan jiray, iskuul baan aadi jiray. Markaan iskuulka kasoo noqdaan tegi jiray suuqa, wixii ka dhiman baan usoo qaban jiray. Haddaana taa awoodin, sida u badan gabadha weynoo waxaa joogta ilmahayaga isku aabaha yihiin oon soo koriyey, iyada ayaan uga tegi jiray. Axaddana, Sabtigana gurigaan nadiifin jirnay, Axaddana waa soo adeegan jirnay. Marka adeeg kale umaanaan bixi jirin. Marka isku day, haddaadan ilmaha qofkaa reeba haysan, ilmuhu intay daycare iyo xanaanada ku jiraan inaad soo adeegatood, adeegaaga soo qabsato. Mar walbana lacagta badan ha fiirin. Adeeg badan markaad gadanayso lacagtu way badantaha, laakiin 8 maalmood bay ku haynaysaa. Isbar, wax walba waa habit. Suuqa hal maalin inaad tagto. Maxaa kaloo barta? Meesha dharka haddaadan dhar u baahnayn ha ku leexani. Anigu isbar, suuqa waxaan tagaa, waa israacnaa. Hadda sometimes waxaan aada u jeclaa inaan kaxaysta wiilashayda. Wiilashu iyo nimanku waa isku mid, suuq in la taagtaagnaado ma ogola. Wiilkayga Saadiq baad aragtaan, Costco u kaxaystaa, Ilaahay kheyr badan ha sii. Waa galnaa, waxaan ka bilownaa meesha rootiga, waxaan ka bilownaa meesha muffinkaan kasoo qabsanaa iyo ceeshna waa kasoo qabsanaa. Waxaa ku xigta Costcoga meesha hilibka, xalaal meel lagu gaday leeyihiin. Haddaan hilibka asaga ka gadanayno, chicken legs iyo chicken breast baan kasoo qabsanaa. Waa soconaa, waxaan imaanaa meesha qudaarta oo frozenka qudaarta ku jirta oo freezerka, frozen maahane, meesha coolerka oo grapeska iyo salaatada iyo waa kasoo qabsanaa. Waa kasoo gudubnaa, caanihii baan ku leexanaa, caanihii baan soo saaranaa. Sideed xaba caanaan anigu halka week soo gataa, waayo caanaha waxna waa lagu cabaa, waa lagu shiitaa qudaarta, shaaridaa lagu darsadaa, cerealkaa lagu darsadaa, anuuna shaaha ku darsadaa. Anuu shaaha asal familigaanu shaaha kasoo jeeda. Aniga naftaydu shaah la-aan ma joogi karo. Waxaa iga buuran waa shaah, mana jeejin karaa. Dee farasla gurigayga ooli jiray, koobkii faraslaha maxay ay tahay, waad iska garanaysiin. Marka waxa weeyaan, maxay ay tahay, shaah annagoo asal baanu nahay, asal maxay ay tahay, reer Mudug iyo reer Wardheer baanu ahay shaah, maxay ay tahay, iyo weliba reer Gaarisana kusoo kordaro. Marka waxa weeyaan, shaaha inaanu sidii faleebadii isa surno ayaabay marmar nagu qabataa. Ciyaalkayga xitaa marmar bay qabataayo, koob dheer oo qandaxaan u dhiiba see weeyaan. Marka waxa weeyaan, shaahu waa number one gurigan iyo dee waxa macaani. Marka waxa weeyaan, sokor badan aaduma isticmaalno, laakiin shaahu waa important, waa kafeyga sooma, waa dee sharaabka Soomaalida. Marka waxa weeyaan, kaftan intaas ay naga ahaato. Ree xididka iyo ree aabahayo way xanaaqin. Shaah waa la wada cabaa Soomaali, cid shaah aan wada cabin ma jirto, laakiin reeran baa lagu xagliyaa. Marka waxa weeyaan, waa soo soconnaa, wixii aan rabno ama raashin ama ketchupka iyo waxaas iyo meesha wixii oo dhan baan soo marnaa. Ugu dambeyn baastada waxaas, ugu dambeyn meesha haddii shampoo iyo conditioner iyo dawo iyo loo baahan yahay, farmashiga agtiisaan marnaa, linekaan soo galnaa. Markana qudaartii wixii. Marka haddaad wiilka haysateen, dabadu idinka soo gelaya. Meesha dharka haddaanan dhar rabin iskuma daaliyo, ma maro. Meesha buugta ma maro, meesha junk foodka ma maro, markaas waxba ugama baahan. Marmar baan bacjabsiiya oo weyn ta weyn kasoo qabtaa, waan isleeyahay caawa waxay isaga fiirfiirsadaan. Marka wixiina dhaqaalaysta. Arrinta kale oo lacagta faraha badan keento waa cellphonada. Cellphonadu in badan baa lacag badan la ii keeni jiray oo $400 bishii aan ku bixinaya cellphono. Shan cellphone baan isticmaalayn. Wixii oo dhan hadda waan jaray, specially quarantineta la galay. Cellphonekayga wuxuu haystaa 10 gigabyte, 10 gigabyte iyo unlimited call North America, because cellphonekaygu YouTube-kaa ku xiran, lacagtiisana YouTube-kaa bixiya. Markaa lacag ka badan ayuu saa saaraya. Marar badan ayaa layga soo wacaa asxaabtaydu, iyagaa dee bixiya YouTube-ka. Asxaabtayda inaan la hadlo meel kasta iga soo wacan, Waxa weeyaan waa loo baahan yahay haddii qofku WhatsAppka marmar badan WhatsAppkii aadan 10 gigabyte-ka WhatsAppka markaa guriga ka baxo, WiFiga guriga ma isticmaali karo, waa inaan isticmaalaa long distancega. Ablaha taleefonkayga waa inaan marmar ka waco. Marka pays off, isagaa bixiya. Taleefonkaygu waa 90 iyo dhowr dollar, YouTube baa bixiya. Marka wuxuu dee lacag hadduu soo saaraya is worth, waa part of shaqada. Markaa saaxiibayaal, wax kasta fiiri. Gaarigayga insurancegiisu waa ii raqiis, maasha Allah tabaaraka, waayo shilna ma gelin, waqtina dee cimri da-duna way ii caawinaysaa iyo experienceka darawalnimada aan leeyahay. Caruurtayda in badan waxaan kula qoraa insurancegayga, waayo 19 jir, 20 jir waxaan rabaa inuu usoo dhismo creditkooda. 25 qofku hadduu ka yaryahay insurancegiisu waa hay. Markaa magacayga insurancegayga accountigayga kula qoraa si ugu soo dhismo. Ayagana alxamdulilahi, Ilaahay dhibkama tusin. Ayagana meeshay lacag aadu fara badan 400 iyo something ka bixin lahaayeen, ayaguna ilaa 200 bay bixiyaan, 220 full coverage, 19 jir. That's awesome. Maxay ahaytoy, waxaan ku irahdaa tigid iyo balaha noo keenina, is ilaaliy. Marka saaxiibayaal, meel walba waa inaad iska fiirisaa dhaqaalaha, meel walba waad inaad iska fiirisaa. Anuu sidaan idin sheegay, guri inaan gato ayaan rabaa. Intaan go-aan kaa gaaray inaan guri aan leeyahay aan gatoon iska dhiga weliba lacag badan, wax walba waan dhaqaaleeyaa, wax walba waan xisaabiyaa. Wax weyn ku fikir. Ani mid baan ogaaday, wallaahi, maasha Allah tabaaraka, wax walba maxay ahaytoy, haddaad bilowdo tartiib, hal mar wax lama wada qaban karo. Tartiib, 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 tartiib. Maanta 20 dhig, maanta 30 dhig, maanta 5 dhig, maanta $2 ku dar. Maalinta dambe waxaad arkaysaa wixii halkaa joogo badan. Marka saving iyo checking intaad samaysatiin, checkinga bisha markuu jeegu kuu soo dhaco, lacagta ilmuhu markay kuu soo dhacdo xoogaa isaga tur, shaqada markay kuu soo dhacdo xoogaa isaga tur, odaygu markuu kuu keeno xoogaa isaga tur. Wallaahi marmar waxaa jira, maasha Allah tabaaraka, aniga caruurtaydu ay lacaga cash ii keenaan, banki kaarkaygaan tuuraa markay shaqeeyaan. Ilaahay qaarasiyadee, ana hadda ilama gabdhihiina yaryara ilama mateed, laakiin maalin baad gaaraysaan, ilmaha soo korso. Markay ii keenaan banki kaarkaygaan tuuraa, cashkayga ayaan ku adeegtaa. Waxay ilmahaygu ii keenan ayaan isticmaalaa, banki kaarkaygana waan iska tuuraa. Saaxiibayaal, I love you. Greedyna lama noqdo. Caruurta haddaad ku dhegto keen oo dadka ninka keen ood xagxagato, waa lagaa kala cararaya. Lama noqdo greedy, laakiin adoo qoslaysid oo reerkiina xanaanaynaysid, reerkiina cunto soqoqol ku ridin, sadaqadii reerka meeshii ku habboon ku bixinaysid, aan wax matashiishe aan noqonaynin, wax daadinaynin. Reerku sadaqadu waa u baahan yahay, sadaqadu waa xijaab. Marka meeshay ku habboon tahay iyo dadka u baahida u baahan sadaqada u bixi. Qof asaga guriguu leeyahay degan, adagoo guri kiraa degan, guri weyn uu leeyahay qof degan, adoo guri kiraa degan, sadaqadkaaga ma baahno. Qofkaa sadaqada kuma baxayso, waayo qofka guri $50,000 degan ama $30,000 degan, adoon shan kuniba accountigaaga ku jirin, qofkaa sadaqadi kuma baxayso. Qofka asagu guriga hadduu leeyahay, gurigu waa hantidiisa, adigu sadaqad ma aha, unless uu aabihii hooyadii ku dhalay yahay. Aabihii iyo hooyadii ku dhalay kuma jiraan, they are the boss. Soo ma fahmin? They are the boss, they deserve wax kasta oo la siiyo. Laakiin midda kale, aabbaha iyo hooyadaa dhaxalkoodaad leedahay, waxaad siiso waa dhaxalkaaga, waxay dhigayaan aday ku dhigayaan. Marka aabbihi iyo hooyadu kuma jiraan xisaabta. Dee iyadiga baaba shaqadoodii xageed ka timid? Shalay baad wax yaroo gacantan la egon xaariyakaadi toona iska dhaqaynin oon isrogrogaynon mataga iska duwaynan adeefkaaga saa uga tirayaan dabadaada nadiifinay. Marka aabbihi hooyo is another case. Saaxiibayaal, anigu shaqaalaha intaasaan idinla wadaagay. Wax soo saar yeeshta. Do I want it or do I need? Waxaan ma u baahanahay mase stress markuu ku qabto suuqa intaa ku oratid shilinkaada ha ku dhammayn. Waxaa diri qof adiga kaa taajirsan, waxa u diri, maxay ahaytoy, oo shilinkaada ha siin, because sadaqadba kuma baxayso unless uu aabihi hooyo yahay. Aabihi hooyo iyagu waa unlimited. Maxaa kuu soo haray? Un iyaguna inay ku kalifaan aanad ka yeelaynin, inay ku kalifaan ay ku kadeedaan. Maxaa kuu soo haray? Waxaad meel dhigto lagama daba tago.
Maxaa kuu soo haray? Haddaadan adigu dhaqaalo lahayn ood isog tahay, odaygaaga ama xaaskaaga u dhiib reerka wax u dhaqaaleeyo. Remember, lacagta waxay ka bilaabataa penny. Cash badan ha isticmaalin, cash badan lacagta cash ha kusoo bixin. Way duulaysaa sida dabayshu ka warqadda u duulisay u duulaysaa. Cash badan ha isticmaalin, bangi kaarka ha kasoo bixin lacagta, because wax badan oo kaa duulduuli lahaa kaarka hadday ku jirto tegidii baaba laga wahsanaya. Suuqaha ku ordina, stress markuu idinku dhaco shopping ha aadina, islaamaha ordaya waxooda ha aruursanina. Be smart. Dollarkaagu halkuu ku bixiya? Dollarka Canada maarta u eegaya. Gold waa gold. Dollarku aniga loonigu maanta lacag qiimo ila leeyahay, laakiin waqti fara badan lacagtu qiimo ilama lahayn, waayo hadda waan fahmay, waan weynaaday, waan fahmay wax markaan dollar to dollar to dollar inay wax qabanayso. Haddana aniga ubadkaygibaa waaweynaaday, maasha Allah tabaaraka, inaan ilmahayga guurka ka caawiyo, inaan ka caawiyo. Hadda Hargeysa, alxamdulilaahi, wiilkaygaa noo joogo. Business weyn inaan Hargeysa ka furano ayaanu diyaar u nahay hadduu Alla qadaro. Positionkii baan raadsanaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Markaa waxa weeyaan, finally cunugaan dhalay baa dalka Soomaaliya joogo. Hargeysa in badan Maama Soomaaliya waad ka arkayseen. Intaasoo dhanina lacag bay u baahanta. Saaxiibayaal, ma tab waxna tabcada, waxna tashiisha, waxna tasha. Alaabtiinii oo wanaagsan oon dhib qabin oon idinka burburin, qashin kale ha soo xaabsanina intaad islaan kala aragteen. You rather qalbigaagu kuraas qurxoon iyo sariiro qurxoon oo jeebkaagu eber yahay kuma degayo. Qalbigaagu wuxuu ku faraxsan yahay jeebkaaga inay wax ku jiraan, banki kaarkaaga inay lacagu ku jirto. Taas ayaad ku seexanaysaa ood kusoo toosaysaa. Oo maanta haddaad ama shaqo la-aan noqoto ama dhaqaalo la-aan noqoto ama reerka odaygu wax kaasi noqdaan, si aad reerkaaga kama warwaraysid. Yaa rentiga ka bixin, yaa mortgageka ka bixin, yaa ilmaha maxaad siin, kama fakaraysid. Si aad barri intii ama odaygu shaqada uga noqdo ama adigu aad shaqo kale ka hesho ama dhaqaale kale aad ka hesho, waa inaad at least haddaad North America joogto, at least $5,000 oo emergency backup ah waa inay jeebkaaga ku jirtaa. Haddii aad dalkii joogtana, waa inay jeebkaaga dhaqaale uu ku jiraa. Haddii aad samaysana, waad samayn kartaa. Dadaal. Ilaahayow, gurigaaga saddex afar isku nuga intaad haysatid, miis gurigaaga iridiisa intaad dhigato, maad qudaar ku gadid, maad hilib ku gadid, maad xanjo iyo nanac iyo sigaar ku gadid. Yes, you can do. Adoo ilmahaaga yar ag fadhiyaan gurigaa deganta hortiisa miis dhigo. Aniga maxay dadku i oran? I don't care. Maxaa jeebkayga ku jiro, taas ayaa i qusays. Xalaal waa irsaaqada, xalaalo raadi, dadaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.